Golaha Guurtida Somaliland maalinimadii shalay guddida madasha wadatashiga Somaliland dacwad ka dhana Golaha Guurtida Somaliland ayay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga oo la xidhiidha muddo kordhintii ay u sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoo sheegay inuu u banaynayo qodobka afraad farqadiisa koowaad ee xeerka garsoorka Somaliland ama dastuurka inay qof kastoo muwaadini inuu dacwad ka gudbin karo, amba xeerdejinta ha ahaato amba shakhsiyaadka kaleba ha ahaatee. Bal dacwadda laydinka gudbiyey iyo eedaha laydiin soo jeediyey maxaad ka leedihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De waad ka dhawaajiso, qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu dacwad u gudbiyo hadduu hay'adaha institutionada qaranka hadduu wax ka tabanayo. Taasi waxay ku xidhantahay shakhsiyan. Waxaa la eegayaa uun isagu kii xaqa u lahaa inuu dacwadda ka gudiyo ma yahay mise maaha. Taa sharcigu saasuu odhanayaa. Markaa wixii maxkamadda yaalla maxkamadda ka jawaabi doonta. Waxaan doonayaa un inaan kolley runtii ka hadlo uun dhowr qodob halkan oon uga faa'iideeyo fursaddan. Kow, awoodda golaha guurtida maxay tahay? Waa qodob. Waayo institutionada qaranku dee mid waliba awood gaara buu leeyahay, awoodina awood kuma xadgudubto. Golayaasha hadday fulinta tahay iyo hadday labada baarlamaan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida tahay, mid waliba waajibaad dastuuri ah oo uu qaranku siiyey oo awood u gaara baa jirta. Arrimahan laga hadlayo waa waajibaadka iyo awoodaha goluhu leeyahay marka ay caddaato inaan doorasho muddaa la qabtaa. Doorashada muddadaa la qabanayo, haddii ay muddada doorashadu ku qabsoomi weydo oo commissionku qaban kari waayo, wuxuu leeyahay waan qaban kari waaye, madaxweynuhu u gudbinayaa. Madaxweynuhu markaasuu golaha guurtida u soo gudbiyaa. Golaha cid la leh inuu qiimeynta iyo go'aanka gaadhista cid alla cid la lehi ma jirto totally, haba yaraatee. Meelay dastuurka kaga taaliya, meelay shuruucda dalka kaga taallaana ma jirto. Taasi waa qodob. Kororsiimadu goormay timaadaaba isweydiin leh. Had iyo jeer waxaad moodaa in focusku soo eego uun golaha guurtida oo la yidhahdo golaha guurtida wax kordhiyey. Golaha guurtidu dalka badbaadadiisa iyo ilaalintiisunbuu u taagan yahay. Goorta golaha ay soo gaadhaana waa goor uu wakhtigii loogu talagalay dhinacuu doonaba ha ka yimaadee. Marka muddadii loogu talagalay inay doorasho qabsoonto ay qabsoomi weydo, dalku fawdada geli maayo, madaxana laysla geli maayo. Markaasay qasab noqotaa oo golaha ay soo gaadhaa waajibaadku uu yahay inuu goluhu badbaadiyo qaranka. Haddii kale oo aanay taasi jirin oo muddo doorashona la qaban waayo, madaxun baa laysla geli lahaa, sidii dee yooyootanku aa u hayseen unbay noqon lahayd. Taa darteed baa horta xeerkan iyo qodobkani uu u yaallaa in marka ay timaado, marka goluhu wax uu isagu soo jiito iyo wuxuu isagu sabab u yaho uu wado midnaba maaha. Taasi waa qodobka kororsiimada. Qiimaynta iyo marxaladaha ay marto markaynu ka hadalno, goluhu markay marxaladaasi timaado, had iyo jeer waxaa la yidhi bini'aadanku, nin baa yidhi bal muran ma labadaa nin halkaa wada taagan ka dhalinaya. Intuu dhinac xirtay buu iska dhex maroon, wuxuu yidhi kii xaggan taagnaa midigtuna wuxuu yidhi dhinac ninkan xiiran miyaad arkiin? Kii xaggan fadhiya isagaa xiiran basoo ki timaa lahaa buu yidhi. Golaha guurtidu marka ay arrimahaasoo kale yimaadaan, waxaa laga yaabaa dabcan xisbiyadu waxaa u muuqata doorasho, waxaa u muuqata xisbi hebel ninuu la col yahay oo la dagaalamayo, laakiin marxaladaasi markay soo gaadho, golaha guurtigu wuxuu qiimeeyaa oo uu afarta dhinacba afarta jihaba ka istaagaa marxalada lagu jiraa waa noocay noqonaysa. Ma eego uun doorashadii baa qabsoon weydo, commissionku farsamo ahaan waxaasuu u baahan yahay. Dabcan commissionku farsamuu sheegtaa, wuxuu idhahdaa farsamo ahaan waxaasaan u baahanay. Intaasoo marxaladoodoo kale oo ku xeeran bay guurtidu qiimaysaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caqabadaha taagani maxay yihiin? Waxaa ugu horreeya oo markii hore aa ogeydeen oo diiwaangeli doorashada aynu ku kordhinay 10-ka bilood, waxaa commission baa joogay muddo badan soo sheegay oo expert ahaa. Waxay yidhaaheen 10-kaa bilood baanu doonaynaa, lixdaa qodob marka la dhammeeyo ayaanu annagu u baahannahay 10-kaa bilood. Waxaa ka mid ahaa inay lacagtii qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ku taagan ee doorashada ka taageerayaan haddii 10-kaa bilood lagu qabto heshiiskii xisbiyadu ay la galeen qaadhaanbixiyaasha ahi. Qolada qaadhaanbixiyayaasha ahi way ka baxeen ballantaa, maantana baaqiyay soo saarayaan. Kororsiimadii hore waajibku wuxuu ahaa maalintaanu kordhino inay lacagtii Somaliland doorashadeeda lagu qabanayay inay keenaan. Waa la isweydiinaya, ma keeneen? Qaadhaanbixiyaasha la sheegaya maanta Somaliland baaqa u soo saaraya miyay keeneen lacagtii ay iyagu ballan qaadeen inay keenaan maalintii? Waa maya, ilaa maanta way maqantay.
Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad baa ka mid ah markii ay isqabsadeen qolada xisbiyada iyo golaha guurtida, wuxuu qiimeeyey marxaladaasoo komishanka qolada Wadani ay tidhi kuma gelayno komishankaa joogaa doorashadaa intay joogaan. Sharciyada la sharciyad lagu eryaana may jirin. Waxay noqotay intii madaxa laysla geli lahaa ee doorashadaasi ay odhan lahaayeen ma qaban karayno, in la dhaafiyo komishanka doorashooyinka oo muddadaasi dabeetana bil ka bacdi marka komishanka dambe laga heshiiyo. Tii waxay noqotay inay keento jiitanka ilaa maanta taagnaa ee muddada lagu soo murmayey in muddadiina la galay doorashada waqtiga lagu talagalay. Ka soo gudub, maantaynu taagannahay golaha guurtida muxuu qiimeeyey? Wuxuu qiimeeyey kow, komishankii cusbaa markuu yimi muran baa bilaabmay. Murankaasi waqti alla waqti uu xalismayena kuma jirto. 10kii bilood ee komishankaa soo qaadaya. Annagu waxaanu qiimaynay, haddaanu qiimayno oo aan ku salaynaynaa, waxa ugu horreeya komishanka cusubi isaga laftiisaa u baahan maanta inuu tababar galo. Marka 10kii bilood ee hore laga tagay uu komishankii hore u baahnaa, waayo isagu tababar uma baahnayn oo nin soo shaqeeyey buu ahaa. Marka afartaa bilood ee komishankani u baahan yahay tababarka isaga la siinaya la eego ee diiwaangelinta la gelaya lixdeeda bilood ee diiwaangelinta loogu talagalay dadka kaadharka in la dib loo diiwaangeliyo, ileen dib baa loo furaya diiwaangelintii oo gobollada lixda gobolba mimbil bay qaadanaysaa. Kuwii hore expert bay ahayn, waxa laga yaabaa inay 15 cisho ku shaqayn lahaayeen. 6 bilood bay halkaasi qaadanaysaa. Qaybinta kaadharkaa lasoo sameeyo, marka lasoo sameeyo dib u qaybintooduna 3 bilood bay qaadanaysaa. Gobol waliba ugu yaraan 15 bilood 15 cisho ayay qaadanaysaa. Taasina macnaheedu waxa weeyaan in 3 bilood ay u baahan tahay. Agabka doorashada lagu gelayo ee lasoo daabacayo marka u dambaysaa lasoo daabacaa ugu yaraan 4 bilood kama yara inta hawshiisa lagu jiraa. Marka intaa la sugeeyo waxaa soo baxaysa 17 biloodoo inay 17 biloodoo ay tahay kororsiimadaasi oo farsamo ahaan ay tahay weliba. Maxaa soo hadhay? Waktiga 17-ka bilood marka la gaadho waxay ku beegantahay xagaa. Waddanku wuxuu ku jiraa dee wax xeebo badan baynu leenahay, populationkeenuna xeebuu badan yahay. Dadkaasi ninka musharaxiina xaq buu leeyahay in uu wakti uu dadkiisu degaanadiisii joogo uu helo. Awooduma hayo maanta inuu dad ku daabulo. Waqtiyadaa goobaha xagaayada lagu noqonayana waa marxalad kale. Golaha guurtidu taasuu qiimeeya iyo waktiga dadku reer guuraagu uu joogo dhulkiisii degaanadii laga codeynayay, qof waliba ma yahay qof fadhiya degaankii uu joogay ee uu xaqa u lahaa inuu ka codeeyo ama codbixinta ka bixiyo. Ninka muwaadinka ee musharaxa ahina uu u helo codkiisa ciddii u codayn lahayd inay degaanadiisii joogto. Marka waxaasoo dhan la isu geeyo waxay ku beegantay wakti xagaaya oo xeebahana laga maqan yahay marxaladda 17-ka bilood marka la isu geeyo. Waxaanu qiimeynay marka annagoo ka duulayna khilaafka maanta taagan ee komishanka doorashooyinkana laga hadlayo, muddo lagu dhex ciyaari karo waa in la helo ugu yaraan lixdaa bilood ee siyaadaha. Waxa ku siyaada ah 6 bilood oon ugu talagalay dadka xeebaha joogaana inay dib u noqon karaan. Khilaafka muranka khilaafkee taaganina waqti uu ku dhammaan karo. Waxaa kale oo jira oo halkan iminka aan maqlaynay qoladan madasha wadatashigu meel alla meelay ka aasaasantahay iyo waxa alle waxay ka jirtaa iyadu dembi bay horta ku jiraan. Meel madal wax la yidhaahdaa dee ma jiro. Dastuurku xisbiyo iyo ururaa laysu abaabuli karaa buu leeyahay. Waqtigii ururadana ma joogna, xisbi saddex xisbi qaran baa jooga. Anigu waxaan is leeyahay uun dee nimankaa odayaasha wax kala odhan maaya, jinni boqor bay noqdeenoo dalka saddexda xisbiye qaran ee jirana inay taladooda iyo fikirkooga iyo caqligooga ku kordhiyaan miduun bay ahayd. Oo hadday xitaa dee laakiin markay yidhaahdaan hay'adaha institutionada qaranku ma jiraan oo xisbiyadii qaranku ma jiraan oo afartayadaa meelaha taaganee kolba meel ka hadla ayuunbaa wax garanaya. Waxaan is leeyahay waktigii dee hoggaanka laga furi lahaa iyaga laftoodu way taagan yihiin. Marka intaa u dhaafin maayo iyagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin xildhibaan, aan hal su'aal ku weydiiyo. Madasha Wadatashi waxay sheegtay in golihiina guurtiduna aad dhacdeen oo muddo kordhin idinku laftirkiina ku fadhidaan oo sharci darray bay inagu tilmaameen iyaga. Waxa soo saartaan inuu sharci darray, arrintaas miyaan taagnayn iyada?
Demee waaba dembiilayaal baabaan ku leeyahay. Waxyaabahay dembiga ku galayaan ay dembiga ku mutaysanayaan baabay ka mid tahay. Institution qaran oo dhisan oo taagan oo aan si sharci iyo sifo sharci oo lagu bedelay aanu jirin inuu yidhaahdo ma jiro, waxaan filayaa inuu dembi tahay. Haddii loo raacana inay dembiilayaal noqonayaan, weliba xabsi ku gelayaan. Waanay dhacdo dee tii dowladdiina Riyaalaba mar bay xabsiga galeen nimankani. Marka waqtigeedii bay kalkeedii bay taagan yihin baan u malaynayaa waqtigii ay gelayeen oo waxaan is leeyahay gogoshoodu dee hawse xidhaan jeelkooga boqolkooga way garanayaan hadday sidan usii socdaan.
Laakiin miyaanay xaq u lahayn hadday yidhaahdaan golihii oo muddadoodii dhacday Muddo kordhin ma samayn karaan? Miyaan xaq u lahayn arrintaas ila waa muwaadiniin?
Adeer, xaq uma leh institution sharci oo jira inuu yidhaahdo ninku sharci maaha, ma jiro, waa dembiile. Waana hay'adaha qarankaanay dee waajib ku tahay inay iyagu dabagalaan oo ay waajibaadkooda ka gutaan. Annagu ka hadli mayno, annagu iyaga wax lanoo weydiin maayo, aqoonsina lanoo weydiin maayo iyaga iyo qayrkood toona, ee waa institution jira. Laakiin dembiga uu isagu gala ee uu hay'adihii qaranka uu leeyahay waa dembi, waxaa laga rabaa hay'adihii ku shaqada lahaa inay tallaabo ka qaadaan.
Laakiin xildhibaan, muwaadiniin mayna ahayn, xaq mayna lahayn inay dacwad gudbiyaan?
Muwaadinku xaq buu leeyahay haddii ina Cabdiraxmaan uu dembi ka galo, laakiin institution qaran isagoo aan xisbina ahayn, meel kalena taagnayn, inuu yidhaho institutionna qaran baa dembi ga galay, meel alla meelay sharciga kaga taalla garan mayno.
Waa tahay. Golaha guurtida waxaa lagu yaqaanay in ay doorka nabadda ka qayb qaataan iyo dhexdhexaadinta. Muran baa ka taagnaa dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, xisbiyaduna way murmayeen. Waxaa jiray kooxo kale oo iyagu dhexdhexaadin ka dhex waday xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo muranku ka dhexeeyo, laakiin idinka doorkiinii lama hayo. Maxaad u gabteen doorkiinii?
Su'aal wanaagsan weeyaan runtii. Horta waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo dhexdhexaadin iyo sulux waa waxaynu inagu leenahay. Wax walibana nin baa la yidhi, war adigu markay balaaya dhacdo, laba ninoo garta odayaalahoo waaweynaayoo wax lahaaba markay gar galayaan ayaa markay ninna markay sidaa dhibtu u dhacdo dabeetana farasiisa heesaysan jira oo meeshuu tegi jiray, iyadoo xasaasiyadda iyo ficiltanka iyo xaaladdu cirkan barayso, dabeetana cidina ma dhegaysato. Waxaa jira oo waaya.